Iyo senatarada qiimaha badan, ugu horreyn waa idin salaamaya. Marka xigta, waxaan bogaadinayaa guddiga sharcigan ka soo shaqeeyey oo runtii sida ka muuqata waqti badan soo geliyey, howl badan soo geliyey, si fiicanna uga shaqeeyey. Waa uga mahad celinaya mas-uuliyaddaasi ay guteen iyo waajibaadka saarnaa. Waxaan keliya rabaa in aan ku darsado, horta sharciga meeshaan kama muuqato in 18-ka qodob la sheegayo wax laga bedelay. Meesha kama muuqato. Keliya meeshaan waxaa ku qoran in la toosiyey siiqada iyo erey bixinta. Marka qodob bedelid iyo sixid ereyada iyo siiqada farqi weynaa u dhexeeya. Sidaa darteed waxaan is leeyahay inaysan u baahnayn in waqti dheeriya oo kale lasii geliye. Waxaa u baahan labada beej, saddexda beej a haysano, ereyada la bedelay oo la toosiyey keliya in ishaba la mariyo senatarada meesha fadhiya. Tusaale waxaa kuugu filan, waxaa loogu yeeri doonaa ayaa waxaa lagu bedelay waxaa loogu yeerayaa. Ma u baahna inaad berri usoo fakirtid, waa ereyo kooban oo meeshan ka muuqda. Tusaale ahaan, waxaa kaloo ku jira meeshan aad ka arki kartaa la shaqaynta, waxaana lagu bedelay kala shaqaynaya. Waa ereyo kooban. Mashruucyo ayaa waxaa lagu bedelay mashaariic. Marka waa ereyo siiqadooda la toosiyey ee ma aha qodobo la bedelay oo wax ka bedelayo intii uu ka koobnaa sharcigan. Sidaa darteed waxaan is leeyahay aqrintii labaad waanu dhammaystiri karnaa inaan ereyadaasi wax laga bedelo qof walba iyo toosintaa lagu sameeyey inuu isha mariyo, aqrinta saddexaad iyo ansixintana aan u gudubno. Waana mahadsan yihiin guddiga ka soo shaqeeyey iyo dhammaan intii ku lug lahaydba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo senatarada qiimaha badan, ugu horreyn waa idin salaamaya. Marka xigta, waxaan bogaadinayaa guddiga sharcigan ka soo shaqeeyey oo runtii sida ka muuqata waqti badan soo geliyey, howl badan soo geliyey, si fiicanna uga shaqeeyey. Waa uga mahad celinaya mas-uuliyaddaasi ay guteen iyo waajibaadka saarnaa. Waxaan keliya rabaa in aan ku darsado, horta sharciga meeshaan kama muuqato in 18-ka qodob la sheegayo wax laga bedelay. Meesha kama muuqato. Keliya meeshaan waxaa ku qoran in la toosiyey siiqada iyo erey bixinta. Marka qodob bedelid iyo sixid ereyada iyo siiqada farqi weynaa u dhexeeya. Sidaa darteed waxaan is leeyahay inaysan u baahnayn in waqti dheeriya oo kale lasii geliye. Waxaa u baahan labada beej, saddexda beej a haysano, ereyada la bedelay oo la toosiyey keliya in ishaba la mariyo senatarada meesha fadhiya. Tusaale waxaa kuugu filan, waxaa loogu yeeri doonaa ayaa waxaa lagu bedelay waxaa loogu yeerayaa. Ma u baahna inaad berri usoo fakirtid, waa ereyo kooban oo meeshan ka muuqda. Tusaale ahaan, waxaa kaloo ku jira meeshan aad ka arki kartaa la shaqaynta, waxaana lagu bedelay kala shaqaynaya. Waa ereyo kooban. Mashruucyo ayaa waxaa lagu bedelay mashaariic. Marka waa ereyo siiqadooda la toosiyey ee ma aha qodobo la bedelay oo wax ka bedelayo intii uu ka koobnaa sharcigan. Sidaa darteed waxaan is leeyahay aqrintii labaad waanu dhammaystiri karnaa inaan ereyadaasi wax laga bedelo qof walba iyo toosintaa lagu sameeyey inuu isha mariyo, aqrinta saddexaad iyo ansixintana aan u gudubno. Waana mahadsan yihiin guddiga ka soo shaqeeyey iyo dhammaan intii ku lug lahaydba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo guddiga soo gudbiya doodan qiimaha badan iyo intii igu horreysay iyo aragtidooda halkan ka dhiibatay. Waxaana bogaadinayaa guddiga warbixinta quruxda badan ay soo diyaariyeen oo dhinacyo badan taabanaysa, si dheelitiranna ay soo gudbiyeen. Ugu horreyn, waxaan in badan hadda dhegaysanaynay doodan in senatarada saaxiibaday ah ee igu horreeyey ay qaarkood ku dheeraadeen ka hadalka dhibkii walaasheen Senator Leyla gaaray.
Iyo hadalladii ka dabatuurka ahaa ee ereyadii ay jeedisay uga yimid qaar ka mida bulshada. Anoo cudurdaarkaas la qaba iyo dhibkaasi loo geystay inay senatarada ka raaligelinayaan, haddana waxaa isu kay qaban waayey senataradii halkan iiga horreeyey in ku dhowaad sanad uu walaalkeen Senator Ilyaas uu ku xiran yahay xabsi guri magaalada Kismaayo. Midkood oo halka inta soo istaagay ka hadlay xorriyaddiisa inuu dubi helo oo xasaanadiisa la ilaaliyo oo karaamada aqalkan bay qayb ka ahaan lahayde loo doodo kuma jiro senataradii halkan ka hadlay. Laakiin dhammaantood waxay u ulawan yihiin inay hadal keli ah oo weliba senataradu hadal ay isaga difaaci karto ay doodooda aadaan. Waana dood u muuqata inay tahay aabbow wiilka yar iga celi, ka weyna iska celiya. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, 1dii bishii Maarso sanadkan aan ku jirno, 6 bilood ka hor ayaan halkan keennay mooshin 14 senatar ay saxiixeen oo looga hadlayey in xorriyaddii Senator Ilyaas laga hadlo. Markii ugu dambeysay guddoonkii halkaas saarnaa wuxuu qabsaday 24 saacadood. 6 bilood kadib weli 24kii saac baa u maqan. Intiina mid ka hadlay ma jiro. Saaxiibkay Senator Dhegdheer oo maalin dhaweyd idaacadaha laga weydiiyey waxaan ka maqlaya soole yaa idin yidhi waa xerayaa ninkaas, Kismaayo joogaa buu yidhi. Waa run, Kismaayo joogaa. Ma ka soo bixi karaa? Waa Kismaayo? Waa maya. Sida uu Senator Leylo ugu dooday saaxiibkay, waxaan rabaa inuu ugu dhiirado in Senator Ilyaas oo halkan naga daawanaya xorriyaddiisa in la soo celiyo inay ka hadlaan. Laakiin hadday baashiinu ay tahay Senator Leylo iyo dadkii u jawaabay ayaa qayb dowladda ka mid ah ka tirsan ama taageersan, sidaa darteed baan waddadaasi la maraynaa. War Senator Leyle sidaad uga fakeraysaan, Senator Ilyaasna uga fakera, oo idinku caqabadaha aqalka sare qayb ka tahay intiina wax kale ka doodin, karaamadiina iyo xasaanadiina inaa ilaalisaan u diyaar garooba, iskuguna duubnaada. Intaasi horta qodobka ugu horeeya ee caqabadaha iyo Leylo iyo Senator Ilyaas aan ka hadlaya. Inta labada dhinac ma kala raacayne, dhinaca san ee dowladnimada leh, ee wanaagga leh, ee horu socodka leh ayaan raacaynaaye, taasi nagala shaqee. Weliba oday waaye araga oo wax badan fahamsan oo dalkan luuqluuqyada uu lala soo maray iyo halista uu ka soo tallaabay yaqaan baa tahay. Dhinaca sanna waa dhinaca horu socodka leh. Walwalkaaga ku aadan 6 bilood iyo bar baa hartay, meel laga aadayo dalka malena, anigu waxaan qabaa dalka meesha laga aadayo walwal kama jiro. Dalka meesha laga aadayo oo imika la rabo waa inaan dib loogu noqon doorashadii dadbanayd, doorashadii qolka ku xirnayd, awooddii tegnayd ee dadka gaara ay qalloocsadeen. Marka sidaa darteed waxaa loo socdaa waa one man one vote ama qof iyo codkiis iyo xisbiyo iyo horu socod baa loo socdaa. Sidaa darteed waa noo caddahay waddada horu socodka dowladnimadee. Dowladda kala shaqeeya iyo isteydyada ogol in hore loo socdo. Kuwa diidan ee xerotaraarka ah anigu warkooda kuma jiro. Intaasi kadib waxaan kusoo gabagabaynaa saaxiibkay Senator Xasan Dheere ayaa wuxuu wax lala yaaba ku tilmaamay, isagoo xoogaha ku duraaya magacaabista gobolka Banaadir uu ku yimaado. Runtii magacaabista gobolka Banaadir uu ku yimaado waa ku sharfan yahay, waana ku dulqaad badan yahay, dowladnimada Soomaaliyuuna sal ugu yahay. Gobolka Banaadirna in dhaliil looga dhiga ma qabo in magacaabis lagu keeno. Waa mahadsan tahay, ereyadaadina dib baa u dhegaysan doontaa. Laakiin waxaa aniga taas igala mudan, meesha lagaa soo doorto waxaa 14 sano iska jooga hal nin. Waxaana anigu qabaa in meeshaasi ay tahay meesha mudan in isbeddel lagu sameeyo. Stateka Jubbaland baa ka baahi badan maanta gobolka Banaadir, isagaa u baahan in dowladda iyo dadkaba lagala shaqeeyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aye waaye. Imow, imow.
Laakiin point of order le haysataa.
Celiyey dastuurka Soomaaliya oo halka kan laga xusay in dadkii xilligaasi xilka hayay markii la ansixinayey uu ka mid ahaa Senator Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, waxaa la yidhaahdaa waxbaa laga tiray, marna waxaaba la gaarsiiyaa waa la xaday. Si marka doodaasi ay maalgal u noqoto, waxaa qurux badnaan lahayd dadka qaba doodaasi dastuurka waxbaa laga tiray inay dadka la wadaagaan qodobada dastuurka ay leeyihiin waa laga tiray oo miiska soo saaran, iyagoo ah kuwii weliba saxiixan, si markaa loo ogaado in dastuurkii ama wax laga tiray ama la xaday sida la yidhaahdo. Anigu waxaan qabaa dastuurka hadda noo yaalla doodaha qaba waa la tiray iyo waa la qaatay midna ma burinayso ilaa la helo wax cad oo meesha la keeno. Sidaa darteed dooda noo furan waxa weeye waa qabye aan dhammaystirno dastuurka noo yaalla, waana qabyo guud ahaanteenna na sugaysa sidaan u dhammaystiri lahayn. Hadday dowladda maanta jirto ay dadka qaar ee mucaaradka ah ay ku jiqsi un ka tahay oo ku adkee ka tahay, kan berri iman doono la ogeyna waa sugaysaa, intii noolna kolley waa u taagnaan doonaan, looma dhama. Anigu 25 sano laga soo bilaabo Carta ayaa marna weriye ahaa, marna siyaasadda aan kulaalayay iyo hadda aan ku jiro, mid aanan jooginna ma jiro doodahaasi adkaa ee jiray. Haddaa u gudbo saaxiibaday waxaa welwel ka qabaan maxaad waaya horta dee da'deeda hadday dood ka timaado, Senator Faroole markii ugu horreysay uu madaxweynaha u tartamayay Puntland 2005-tii ahayd, bishii January 8-deed, maalintaa howlka nin joogay idaacadda STN ka tirsan ahaa.
Hala is dhegeysto, hala is dhegeysto. Senatarada sharafta leh. Aan is dhegeysano.
Marka anigu waa xasuustaydu weli waa joogtaa hadduu isagoo hilmaamay. Iskamana dheerino aniga isagoo is dhar laagin. Intaasi kadib waxaan u gudbayaa runtii saaxiibkay inta doodihii labada maalin maalmahan ay socotay doodaha meeshan ka dhacay, siduu maalintii horeba igu halqabsaday saaxiibkay Senator Dhegdheer. Waxaan dib u dhegaystay, waan ku qasbanaaday inaan doodiisii dhegaysto oo ogaado halka ay daaran tahay. Dood aad u qurux badan oo qiimo badan bay ahayd oo runtii dadka Soomaaliyeed wax badan u iftiiminaysa. Waxyaabaha aan ka helay oo soo qaatay waxaa ka mid ah tusaalihii tu ratiga ee maahmaahda ahayd ay tiri labada tu waa kala aqaanaaye, tu ratiga oo ratiga fariisi islaantii tiri. Dalka xaaladda uu marayo rati waxaa la fariisin karaa ama salka loo dhigi karaa meelaan oolin. Laakiin saaxiibkeen isagoo si noogu duurxulaya annaga iyo raggeenna xisbiga GSP ku jira, tu'i dalka waayo warkiisi waxaan u fahmay ooda naga hoos qaad, annagaa tu'inayna meel cararsan ah dalka iyo dadkana u fiican haddii Ilaahay yidhaahdo oodaha naga gur haddii Ilaahay khayr. Dooda kale waxaa jirtay labada dhinac hana la kala raaciyu yidhi. Labada dhinac anigu waxaan u fahmay dadka raba inay dowladnimada hore u wadaan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.